Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waxaan rabaa caawa inaan runta u sheego afartii xildhibaan ee foodada ka kiciyey ee kalfadhigii baarlamaanka 2 casho ka hor. Dhowrkan ayaamood waxaan raadinayay mid walba meeshii laga soo doortay, deegaanka uu ka yimi, dadka ku nooli sida ay u nool yihiin, waxa uu ka qabtay, dhibaatooyinka ay qabaan, inuu ka hadlay, inuu weligii tegay iyo inuu ka warhayo. Bal waxaan soo ogaaday afartii xildhibaan ee meesha fowdada ka kicinayay inay deegaanadoodu yihiin deegaanada maanta Soomaaliya ugu liita. Meelo kaloo fogfog ba intaanan aadin, waa un Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland ayaa sii kala ah. Xildhibaanka firimbiga sita ee Axmed Madoobe u fooriyaya qoyskii iyo reerkii soo doortay ee uu ka dhashay iyo silacaya dayacayo muladooxa loo geysanayo iyo dhibaatada uu ku hayay Axmed Madoobe, beesha Cawra male ayuu kasoo jeedaa. Damiir xumadiisa weligii kama uusan hadlin dadkaa shacabkaa ee uu matelo dhibaatadii ku habsatay, kama uusan hadal. Abaari hadday ku dhacdo warkeeda ha sheegin. Intaas oo jeer ayuuna Axmed Madoobe isagoo u adeegsanaya ciidan qabiilaysan ayuu xasuuqay. Weligii kama hadlin, weligii ma uusan tegin. Xildhibaanka baasita la leeyahay baan sheegaya. Kan kaleeto oo isagana isku cidda yihiin Axmed Madoobe ee lahaa soo soo baa la qaadayay Soomaaliya, soo soo meel laga qaadayo, anugu horta weligay maanan arkin.
Xildhibaanada qaarkood waxay qaadayeen sooso Soomaaliya, sooso way qaadayeen.
Af Soomaaliga xitaa ayaa ku dhib ah. Qof af Soomaaliga ku dhiba in lasoo doorana waxaa noo keenay waa 4.5 iyo odayaashii jeebadaha loo buuxinayay, because odayga jeebada loo buuxiyey xisaab dambe ugu dhimani ma jirto. Laakiin hadduu shacab soo dooran lahaa, shacabkii unbaa dib ula xisaabtami lahaa oo dhihi lahaa, "War intaad firimbiga yeerinaysid, kaalay oo deegaanka wax ka qabo." Laakiinse odaygii already waa loo buuxiyey jeebkiisa, xisaabtiina way xidhanta, waa lagu kala baxa. Taasaa dhibka noo keentay. Soomaaliyay soo soo bay qaadayeen buu ku leeyahay. Soomaaliyay soo soo ma Kenya laga qaadaa? Annagu Soomaali qaadaya Soomaaliyay soo soo iyo meel laga qaadayo weligaya maanan maqlin mana arkine. Ma Soomaaliyay soo soo baa laga qaadaa Kenya oo Kenyaanka yacni ma kelmad kuukuuyaa? Bal noo fasir, meelaad ka keentay garan maynay leyin. Waxaanun ognahay firimbiga in lagaaga soo dhiibay Kenya iyo Axmed Madoobe kuu soo dhiibay. Intaa keliyana ka warqabna, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Marka taasna waa nasiib darooyinka ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxashay odayaashii wuxuu soo dooranayay, laakiin dib uma dhacayso. Gabadhii colaadda kicinaysay, qof dumar oo colaad kicisa waa tii ugu horreysay Soomaali ee lahayd "War kacaay, war hayaay", iyo tii kaleoo lahayd ee Bu'aale yaa laga xoreynayaa.
Bu'aalaan qaban rabnaayay leeyihiin. Bu'aale yaa laga qabanaya? Cadow ma haysto, ma haysto. Bu'aale waxaa haysto dadkii joogay, wixii joogaba.
Horta tan le Bu'aale yaa laga xoreynayaa, waxaa xaqiiqo ah inay ka xun tahay in Shabaab lala dagaalamo. Xildhibaanada caadiga ah oo miirka qaba waa xildhibaano kooran buuxin karaa. Haddaad marka kooran buuxin kartaan, xildhibaanada waxaan la hadlayaa caadiga ah, haddaabaad kooran buuxin kartaan, maxaa idin diiday xildhibaanka noocaas oo kale ah oo argagixisada hurinaya ama garab siinaya? Ila gabadhan toos bay argagixisada u taageeraysaa markay leedahay Bu'aale maxaa loo qabanaya? Bu'aale Shabaab baa haysta, waa loogyahay. Waxay ku leedahay lama qaban karo Bu'aale. Qofka noocaas oo haddana dowladdii idiin dhex fadhiya oo weliba golihii sharci dejinta idiin dhex fadhiya, sideed raalli uga noqon kartaan? Sideed raalli ugu noqoteen idinkoo 200 iyo dhowr iyo 70 ah waad iskaga qaban weydeen qof noocaas oo kale ah oo ay caddaho afkiisa ka caddaynaya oo qiranaya oo leh Bu'aale lama qaban karo, argagixisada lama taaban karo? Siday ku dhacda inaad raalli ku noqotaan? Jawaab bay idinka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana wax loo dulqaadan karaya maaha. Intaa bal sharaf ku raadsada bilaha kooban ee idiin hadhay. Iyada iyo guruubo kale oo saa argagixisada u taageera way idinka buuxaan, waadna ogtihiin midaas. Tii qaylanaysay ee shacabka ka kicinaysay ee dabka hurinaysay Ee aan Fooriye u bixiyey. Fooriyaay, representative baad kari weyday adoo intaasoo sano Maraykan joogay, ESL gal ma garan weyday.
Nin kasta representative buu ka yahay, nin kasta representative buu ka yahay.
Haddii caqligaaga iyo garaadkaagu ku siin waayey school free oo ESL gal, sidaad ku keentay inaad ku hindisto inaad Soomaali sharci dejinteeda dhex fadhiisato oo aad golaha baarlamaanka ka mid noqoto? Tollaayay baad ku noqotay, soo maaha? Markaad Minnesota ka dhex qaylinayso, ka dhex cabaadaysay oo aad Cabdiweligaas cagaha ku dheganayd, abtiyow, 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 abtiyowdima waxay keentay maanta inaad ummadda ka dhex muusanno odaad isku dirto? Maadoo kale oo marka kelmad Ingiliisha xitaa aanan soo ragan karaynin oo kari kari weyday intay joogtay Minnesota joogtay class ESL-ga aad garan weyday, miyaa maanta rabta inay ummad Soomaaliyeed oo dhowr milyan wax u sheegto? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara ayaa la yidhi. Bariga Puntland baad ka timid, Gardafo waxa ka socdana waan ognahay, ummadda kama qarsoona. Gobolka Bari iyo Gardafo waxa ka socda oo aad ka soo jeedo deegaan ahaan, weligaa caga ma aadan dhigan. Inaad cag dhigto iska daayo, weligaa intaad mikrafoon qaadatay ma ka hadash? 4 sannaad halkaas soo kuududaaya, never kama aadan hadlin. Halkaasaad u dhimanaysa. Xogaagaad heshana adiya Shabaab baa qaybsada, soo maha? Ilaan adiya tan kaleba isku koox baad ahaydeenee dhahaysay lama qaban karo Bu'aale. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqayaa oo ay ummadda Soomaaliyeed alxamdu alshukri ay leedahay inaan oday dambe oo jeebka loo buuxiyaa oo caydhi halkan laga sii uruuriyey odayaasha loogu shubayo jeebabka inaydan dib dambe ugu soo laabanaynin. Maalinkii dhoweydna madaxweynuhu markuu hortiina ka caddeeyey intaas oo milyan oo Soomaali oo shaashadaha ka daawanaysa iyo baarlamaankii oo dhan oo wada hor fadhiya, uu yidhi haliyo cod doorashaa ayaa dalkan ka dhacaysa, wakhtigeedayna ku dhacaysa, ayaad kurbateen oo gariirteen afartiinaas iyo in idin la mid ah. Laakiin dadka kale xitaa hadday cuqdadaysan yihiin xitaa way is celin karayeen iyagu, laakiin intii caaqa ahayd oon caqliga lahayni, afartiinii caaq ayaa is celin kari waayey oo yidhi kolba soo noqon kari mayna, maxaa naga galay? Laakiin dadka kale xoogaa rajuun bay qabeen, waxays lahaayeen war bal shacabka Soomaaliya in Ilaahay boggooda burcad idiin mariyo, mar labadaad soo noqotaan bal isku xishooda. Laakiin afartiinaasi waxaad ogtihiin inaad tihiin afar geelo xerada kaga tegay oo aan cidi dib u soo dooranaynin. Wax alle waxaad isku haysaan ayaan jirin. Midna Soomaali buu kari kari la'yahay, iyadana iyadoo intaas sano Maraykan joogtay bay kelmad Ingiliisha soo rogan kari laadaha oo ay awoodi kari weyday inay class ESL aado. Markaasay rabta inay Soomaali wuxu sheegto. Shacab intaad ka hadlaysid, shacab Muqdisho, gobolka Gardafo dhibaatada haysata ayaa kaaga baahan inaad ka hadashid. Taasaa kaaga baahan inaad xaqay federaal ku lahaayeen iyo kii ay Deni ku lahaayeen baad u soo dhiciso. Intaa ma awoodid, soo maaha? Mid awooda oo asaagaaya ayay soo dooranayaan dhowr bilood ka bacdi, adigana qashinkaa lagugu darayaa. Wax alla waxaa doonto sheeg, 90 firinbana soo qaado. Adiga iyo kuwa kula mida qashinka ayaad raacaysaan. Dad wax bartay oo lagula xisaabtamo deegaankaad ka timi maxaad u qabatay ayaa lasoo doorani doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna taasay sugayaan oo u fadhiyaan. Intay doontaba ha qaadato, ha ka yaabin oday dambe inaad iibsataan, ha ka yaabin. Shacabka Soomaaliyeed qofka uu ku doorto aqoon iyo karti iyo waxa uu ku tuhmaya ama uu ku og yahay oo keliya ayaa soo bixi doona biidni Illaahi kariim. Waadna idiin dhammaatay idinka. Ama argagixisa ahaw, ama shisheeye kalkaal ahaw, ama danaysto jeebkiisa ka shaqaysta ahaw, ama ganacsado guryo ka qabyo ka yihiin ahaw, nooca aad doonto adigo ahaw, laakiin your time is over. Waqtigaaga wuu dhammaaday, soomana laabanaysid. Waana intaa inta aad ka gubanaysaan oo aad ka ololeysaan. Wax yar baan rabaa inaan maqaamka Muqdisho usoo noqdo. Ninaan tiisa oqon horta maqaam Muqdisho inuu ka hadlo ma baahanba. Ninaan dadkiisa daryeel xumada iyo daranyada haysataba ka hadli karin oo deegaankii uu ku dhashay aanan tegi karaynin oo aan kelmad ka odhan karaynin, inuu horta Muqdisho iyo 3 milyan baa ku nool iyo afaaraha inuu ka hadlo waaba ku qalad marka koowaad. Marka xigta, Muqdisho ninkii ku qaraabanayay iyo ninkay daacad ka taho uga hadlayowba, waxaad horta ogaataa Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Waxay wax la qabtaana waa caasimadaha adduunka. Sida caasimadaha adduunka loo maamuusaana loo maamuusayaa, wax dheeraad ah oo kale ma jiraan.
Washington DC oo Maraykan looga arrimiyo waxay leeyihiin maayar bay leedahay iyo golo deegaan. Simple, waana caasimadii dalka. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Guddoomiye gobol bay leedahay Banaadir, gobolka Banaadir. Golo deegaanna wuu leeyahay. Wax aysan qabin gobollada kale oo Soomaaliyeed oo ay qabto oo u dheeraadihina way jiraan. Madaxweynaha markuu lahaa 65,000 oo arday ayaan free wax ku baraa, 65,000 ee arday dee waa reer Muqdisho, because gobollada kale dowladnimo ma gaadhin ilaa hadda qaarkood. Say u badan yihiinba dee dowladnimo ma gaadhin. Marka way ogyihiin reer Muqdisho dowladnimada faa'idada ay ku qabaan, way ogyihiin. Waxa dowlad looga baahan yahayna waxay tahay qofku inuu helo noloshiisa aas-aasiga iyo nabadgelya, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa, iyo isaguna cashuurta bixiyo. Intaa haddii la helana, wax kale u baahan tahay maqaamkanaad cir iyo dhul meelaad ka keenteen aan la garanayn inaad habeen iyo maalin ku qarowdaani, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka soconayaana ma jiraan. Muqdisho waa caasimad, weyna ahaan doontaa. Wax kale u baahan tahayna ma jirto. Dadka reer Muqdisho ee dhabtaahina waa ogyihiin. Teeda kale, qofka ku andacoonaya Muqdisho waxaa ku nool 4 milyan, 4 milyan baad sheegaysa, ilaa uma 10 milyan ku noolaato. 4ta milyan ee ku nool min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni bay isaga yimaadeen. Ninka Boorame ka yimaaday ama Laascaana ka yimaaday ama Hargeysa ka yimaaday ilaa Jabuuti ilaa Jigjigay ka yimaadeen iyo Gaarisa, waa ummadii Soomaaliyeed oo aan u kala maqnayn ayaa ku nool. Ma reer Muqdishoa loo xisaabinaya mise Muqdisho kasoo dhex fuureen? Kamaysan soo dhex bixin de, loomana xisaabinayo, because gobol walba xaqiisa hor u haysta. Haddiiba dowladnimadu gaadho Soomaaliya oo dhan, gobol walba xaqiisa gaar buu haystaa. Muqdishona waa caasimadii dalka, caasimadnimaana wax walba uga sharaf badan. Very simple, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto. Waxay u baahan tahay waa maayar, wayna haysataa, golo deegaanoo hooseyna way haysataa. Hadalku intaasuu ku egyahay. Soomaaliyana doorasho qof iyo codkiisa ka dhacaya. Shacabka Soomaaliyeedow, in badan baad ku taamiseen inaad codkiina wax ku doorataane, noocyada sidan u dhaqma ee argagixisada ah, ee shisheeye kalkaalka ah, ee bilaa sharafta ah, ee bilaa akhlaaqda ah, ee aan weligood iskuul soo gelin, ee aan karaamada iyo sharafta toonna aqoonin, ee aan ixtiraamka aqoonin, bal sida loo ixtiraamaya fiiri. Fiririq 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 fiririq. Madaxweyne halkan, walaalow iska aamo, walaalo, walaalo, walaalow, qof kule ka waran. Hadduu rabo inuu ku adeegsado awood, xaq buu u lahaa, wuuna awoodi karay. Bannaanka laguu tuuro wuu awoodi karay, laakiinse walaalow inuu ku yidhaahdo ayuu ka doorbiday. Laakiinse ma u qalantid in lagu yidhaahdo walaalow. Dantoodu waxay tahay iyaga Farmaajo nacayb ma aha, laakiin waxay necab yihiin qabkii Soomaaliyeed oo soo laabta. Waxay necab yihiin malaayiinta Soomaaliyeed ee laga soo celinayo bannaanka. Waxay necab yihiin Soomaaliya oo han yeelata. Waxay necab yihiin Soomaaliya oo doorasho qof iyo codi ka dhacdo. Farmaajona xil idinkama rabee, annaga ayaa doonayna, annaga ayaana dooranayna. Bal wax ka bedela idinku mid ah, annaga ayaanan marnaba yeelaynin inuu Farmaajo ka tago xilka. 2011 ama 2011 ayay ahayd markii uu iskaga dhaqaajiyey xilka, isagoo weliba sharcigu uu sii ogolaanayay inuu ku mintido, laakiinse kursi inuusan Farmaajo qiimeynaynin. Shalayna ma qiimeynaynin, maantana ma qiimeynayo, laakiin annaga ayaa doonayna inuu joogo Farmaajo kursiga. Wuuna joogayaa biidnillaah, annagaa soo dooranayna mar kale. Adigu Farmaajow, codka uun, awoodda uun shacabka dib ugu celi, waad arki doontaa cidda ay doortaan iyo ciddii kale.